Soo dhawaada cabitaanadeenii noo socday Ramadaanka fududaa. Waxaan idinla wadaagaa maanta cabitaan aada u macaan. Marka aad dhadhamisid timir timir aa moodee, laakiin haddana geedkan waa geed aada iyo aada u wanaagsan. Waxtarkiisa mar aan idiin soo gelinaya, qofkii garanayana commentiga ha iigu reebo. Waxaa idin tusaa sida aa u sameysanaysid. Runtii waa cabitaan macaan, easy ah, cabitaanada Ramadaanka oo aada u fudud. Aan fideogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaliyaad, cabitaanka waxaan ka sameynaa geedkan. Qofkii yaqaana ha iigu sheego magaciisa commentiga. Geedkan ha u malayn inuu quulo yahay, quulo ma ahan, mana ahan raqay. Isagoo jajaban oo saasaa soo gadane, isagoo shiidanaa jira kugulama talinayo, isagoo qoryo qoryaa saasuu u egyahay. Geedkan magaciisa Ingiriisiya waa idiin qoraa, magaciisa oo Carabiyana khuruub baa la dhahaa. Laakiin asaxaabta qaaliga, see u sameynaya? Waxaa soo qaadanaya koob sokora. Aniga hadda kiile ayaan soo jajabiyey, laakiin waxaa kugula talinaa waa adag yahay, isaga iska macaan. Marka geedkan dhowr litro biyaabaa ku dareynaa. Sokortaa ku badan hadhihina, sokorta ma dhalaalinayo. Waxaan ku shubayaa kiilo geedkan quruubka oo aan soo jarjaray aa ku shubayaa, laakiin isagoo oo jajaban oo si yaryar ah waa soo gadan kartaa, isagoo qoryo qoryaa waa soo gadan kartaa, saa jeceshahay. Markaa saxaabta, sokorta iyo isaga isdhexgelinaya, ma gubayo, kareem karameel kama dhigayo. Waxaan sameynaya biyaan soo qaadanaa, 2 litir oo biyaha baan ku shubayaa. Markuu soo karo, marka iskama karinaysid sidii bariidkii. Waxaa sameynaya sokorta horta ku walaaqe, then maxaa sameynaya saxaabta qaaliga? Waa hadda wuu soo kari rabaa, saasoo kale cadaan ah korka kasoo maraa, waa ka guraysaa. Markuu saan kugu soo karo, fiiriya, waxaa soo baxaya guduudkiisa, ma khatar aada u macaan yahay runtii cabitaankan. Hadaa baratid maba iska daynaysa Ramadaanka. Waa cabitaanada oo Ramadaanka loogu talagalay. Marka geedkan wadankeena hadduu ka baxo commentiga kusoo qora, hadduusan ka bixin dee anaga reer guuraa baan nahay, meel kastoo aan joogno waa ka helaynaa. Hadda diyaar uu ii yahay, waa soo qaboojiyey, waa kana asxaabta. Wax yaraa dabka saaree, saasuu usoo karaba bes. Hadda waxaa sameynaa qaaliyaad, wuu qaboobay, waa miira. Marka waxaa sameynaya asxaabta inaad soo miirtid iyo inaad shiidid. Ani waa miirayaa, inta biyihii aan ku shubtay 2dii litiraan ka miirana. Kadib waxaa sameynaya markuu kuusoo harana waxaa ku sameynaysaan kutusaa. Hadda waa miiraya asxaabta. Runtii cabitaankan waa idinkula talinaa, nafaqo. Hadda saan isagoo ah waxaa sameynaya, waxaa ku shubaya mashiinka wax lagu shiido, biyaha ka buuxinaya, cabitaan khatara rasiinaa kuusoo baxaa. Laakiin aniga hadda intaanaan kasoo miirtay, weelkaana soo diyaarsanay. Cabitaan easy waa, barafa koobabka ka buuxinay. Ramadaanka waa cabitaanka koobaad oo dadka aada u jecel yihiin. Hadduu ka baxo meeshaa joogtid lagu gado, soo gado geedkan, maasha Allah. Sida loo sameeyo ani inaa wax walba ogaatid aan rabaa. Hadhihin canjeelo iyo bariid iyo waxaasaan aqaaniyo cambiyo babaay ee waxaad aqoonba waa la bartaa. Maalinaa tegee, anaga reer guuraaya iskana meel kastaan joognaa. Haddaa aragtid ninka oo gaari gaari gaari, maxaa la dhihi jiray, dayax gacmeedka wada, waxaa laga yaabaa nin Soomaaliya inuu yahay, laakiin meel kasta adduunka ka joognaa. Marka wax kasta baro. Waxay dhahaan dadkeena meel ilagal ay hadaa tagtid ilaa la istiraa. Marka meel walba dhaqankeedaa la bartaa. Qaaliyaad, cabitaankaas aadka u macaan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.